Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena habeenimo ee telefishinka RTN. Warka caawa wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, waxaana idinla diyaara anigoo ah Xamdaan Sheekh Axmed. Qodobada warkeena habeenimo ee telefishinka RTN caawa aad ka daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah: dagaal maanta mar kale dib uga qarxay deegaana u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Maamulka Puntland oo xaqiijiyey dilka sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxda Daacish, kaasoo ay ku sheegeen inuu kooxdaasi u qaabilsanaa isku xidhka iyo xidhiidhinta ajaanibta. Dowladda federaalka oo war culus ka soo saartay weerarada hoobiyaasha ee Muqdisho oo maalmahan aada u soo badanayay. Wararka arrimaha dibadda ee daawadayaal warkeena habeennimo aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: in ka badan 14,000 oo caruura oo laga cabsi qabo inay gaajo ugu dhintaan Gaza saacado gudahood, iyo waddamada Ingiriiska, Faransiiska iyo Kanada oo Israa'iil ugu goodiyey inay tallaabo qaadayaan haddii aynay joojinin howlgalka ay wadaan Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena habeennimo ee daawadayaal, kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan.